Gaadiidkan safarka ah ee isaga gudba gobolada dhexe iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, oo ka kooban sida gaariga TM-ka loo yaqaano ama sidoo kale BG-ga iyo wixii lamidka ah, oo ay isticmaalaan inteeda badan maanta shacabka Soomaaliyeed isticmaalaan, oo adeegyada qaada gobolada dhexena u adeega, wadooyinka ay maraan oo ay kamid tahay Moqokori iyo Boole Burde wadooyinka udhexeeya, oo ay kamid tahay Moqokori iyo Beledweyne wadooyinka udhexeeya, iyo sidoo kale Beledweyne iyo Matabaan wadooyinka udhexeeya. Wadooyinkaas gaadiidka dhibaatooyinka ku haysta markii aan sii qaybiyo, maamulka Hirshabelle aad ka soo baxdo wax amniya ma jiraan ilaa aad ka tagto magaalada Beledweyne. Markii aad tagto Beledweyne, kii Beledweyne jooga haddana lacag uu kaa rabaa qusayda isaga ee aan wax amniya iyo wax mas-uuliyada aan lahayn. Isla markaas markii aad soo baxdo, amni darro iyo taagtaag iyo isbaara kugu bilaabanaysa ilaa aad kasoo gaarto xuduudka ama xadka degmada Maxaaseed. Degmada Maxaas xadkeedu inta badan waa uu xasilan yahay. Markii aad usoo dhaadhacdo wadada udhexayda oo qaybisa labada degmo, Dowla Burdada qaybisa, oo safarka oo gaadiidka oo dhibaatooyin badan baa ka jira, oo ay kamid tahay in uu soo qaato ninka lagu sheego guddoomiyaha degmada Moqokori, inuu soo qaato gaadiid ay leeyihiin ciidanka Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaadiid ay leeyihiin oo tignika intuu soo qaato baabuurta wadooyinkaas marayda afduub iyo dhac iyo boob oo ula tago, islamarkaana oo uu mararka qaar geeyo degmada Moqokori isagoo dhahaya baabuurtaani waxay maraan wadooyin qalada, hab sharci darro ah iyo dhaqaalo sharci darro ah oo burcadnimaana uu ka qaato iyo dhaqdhaqaaqooda nin uga wakiila ama uga odaya aan ahay, hawshuna ay faraha kasii baxaydo, sababi karto in ay ka timaado cawaaqib xumo ka la eg midii ka gaartay nimankii ummadan mar hore ku dhibi jiray wadooyinkan iyo deegaanadan.